Taasi anigu waan ka maqlay, dhowr qof oo kalena waan ka maqlay. Ma aha idaacad weyn oo muhiima oo meelo fara badan laga maqlay, waa idaacad xaafadaha Hargeysa meel ka mida uun laga maqlo sida la ii sheegay. Baadhitaankeeda iyo dabagalkeeduna ciidamada ammaanka ayuu u yaallaa. Waa ogtihiinoo haddii idaacad noocaasoo kale iyo meelaha lala dhuundhuunto, way suurtagal bay noqonaysaa cadowguna inuu mid kale la dhuundhuunto. Sidaa awgeed baa loo diidaya. Adeer, wax maara loo waayaa ma jiro dunida. Intaasaa dalka joogta, intaasoo caqlibaa jooga. Waxaan wax rag u waayo iyo rag iyo dumarkuba ay maaro u waayaanna maba jiraba. De annagu dowladda Maraykanka, adeer, ma nihin, Al-Shabaabna ma nihin, Muqdishaday joogeenna ma nihin. Waxaanu ka mid nahay waddamada ay jaarka yihiin meelaha lagu sheego inay Shabaabtu ka howlgasho.
Markaasi wasaaraddiisa sida ay u shaqeeyaan, halkay marayso iyo waxyaabo badan ayaanu ka waraysanay. Runtii aad iyo aad ayay noogu warrameen, si fiican ayay noogu warrameen. Waxay u dhanaayeen wasiirkii warfaafinta iyo agaasimayaashiisii. Sidoo kale waxay ahaayeen aad ayay u badnaayeen. Waxaanay nooga warrameen markaasi waxqabadkooda iyo halka ay hiigsanayeen. Anaana su'aalo badan ayaanu weydiinay. Wargeysadan xidhan oo kale maxaa laga damacsan yahay maadaama ay idinka hoos yimaadaan? Runtii wuu noo jawaabay, wuu noogu jawaabay, wuxuu yidhi annagu ma haysano, laakiinse waxaa haysta maxkamadda ayaa haysta.